Duur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiska ee Radio Daljir. Soo gudbinta barnaamijka waxaa sahashay Somtel. Waa 9-ka bisha toddobaad 2021. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixino ku saabsan kulamadii laga ciyaaray tartanka kubadda cagta ee Puntland, xulka gobolka Haylaan oo lix dhibcood helay, xulka gobolka Sanaag oo garoonka ka baxay. Faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaan, iyo fadeexad xilligan ee dul hoganaysa xiriir kubadda cagta ee Puntland iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyeen xiriirku. Barnaamijkii aad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Puntland oo sheegay in sharciga aysan ka tallaabsanayn, balse sharcigaasi muxuu yahay? Xeerka la isku hayo ee xilligan ma yahay mid qoran oo warbaahinta loo soo gudbiyey ama kooxaha loo gudbiyey ka qaybgelaya waa tartanka? Warbixino ku saabsan ayaad maqli doontaan. Intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka ee kubadda cagta iyo Mustafa Axmed Abiiba ku sugan stuudiyaha Daljiri Qardho.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinada dhinaca ciyaaraha caalamka ayniiga hayno. Kama maqnaa koobka ka socda magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka Mira Awaare Stadium. Waxaa shalay baaqatay kulankii dhex mari lahaa gobolada kale ah Sanaag iyo Nugaal, iyadoo ciyaartoyda gobolka Sanaaga ay ka baxeen garoonka Mira Awaare ee Garowe ee uu ka socdo koobka Puntland. Waxaana muran uu ka taagnaa ciyaaryahan u ciyaara gobolka Sanaag oo la sheegay in uu qabo laba degniin ah ama laba jaale. Maamulka iyo tababaraha Sanaaga ayaa codsaday in la caddeeyo meesha iyo xilliga uu laacibkaasi jaalayaasha qaatay, iyadooba arrintu gaartay dhaara. Tababaraha Sanaaga ayaa sheegay in ay xitaa diyaar la ahaayeen in ay dhaartaan si loo qanciyo kuwa tabashada qaba. Ugu dambeyntii Nugaal ayaa la siiyey forfayda ama saddex dhibcood iyo saddex gool, taas oo ay ka biyo diideen dhigooda Sanaaga, kuwaas oo sheegay in awalba lasii qorsheeyay in sidan wax u dhacaana, koobkana cid gaar ah loogu talagalay. Waa sida tababaraha Sanaaga aan kasoo xiganay, isagoo intaas kusii daray in aysan dib dambe uga soo qaybgeli doonin koob kasta oo laga furo Puntland, maadaama ay dhaliileen dhexdhexaadnimada xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Kulankii labaad waxa uu dhexmaray xulalka kale ah Highland iyo Sool, waxayna guusha 2 gool iyo 1 ay ku raacday xulka Highland oo hantiyey guushoodii labaad xilli koobkan muran iyo dabashooyin badan uu soo hareeyay. Maantana waxaa balansan gobolada kale ah Karkaar iyo Mudug, waxayna ku wada jiraan Group B. Haddii aynu fiirino dhinacaas iyo caalamka, xidiga ka tegay Barcelona ee Lionel Messi ayaa qabtay shirkiisii jarahayd ee ugu dambeeyay ee uu ku macalsalaameynayay kooxda Barcelona, isaga oo shirka kaga hadlay waayihiisa kooxda Blaugrana. Ayuu ku xaqiijiyey inuu soo gabagabeeyey waayihiisa kooxda Barca. Laacibka lixda jeer hantiyey kubadda dahabka adduunka ama Ballon d'Or ayaa kooxda gobolka Catalonia ka dhisan la qaaday 31 koob, waana laacibka ugu koobabka badan ee soo mara kooxdaas. Isaga oo 13 sano jir ah ayuu kooxda kusoo biiray, haatanna waxa uu jiraa 34 sano. 21 sannadood ayuu kusoo qaatay garoonka Camp Nou iyo cariga Spain. Liverpool ayaa barbaro niyad jab ah waxa ay la gashay kooxda reer Spain ee Athletic Bilbao kulan saaxiibtinimo ahaa oo layskugu diyaarinayay bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, xilli horyaalka Ingiriiska loo balansan yahay in la bilaabo Jimcaha nagu soo aadana. Reds ayaa garoonkeeda Anfield oo ay joogaan taageerayaasheeda waxa ay ku qaabishay Athletic Bilbao, iyadoo uu tababaray Jurgen Klopp kusoo bilaabay shax adag oo ay hormuud u ahaayeen Maxamed Saalax, Virgil van Dijk, Sadio Mane iyo Naby Keita. Liverpool ayaa 1 gool iyo 1 la dhaafi weyday dhigooda Athletic Bilbao. Robertson ayaa garbaha la qabtay oo si toos ah uga baxay garoonka, isaga oo lugta midig ka ilaalinaya in uu si fiican dhulka u dhigi karo, waxaana lagu bedelay Owen Park oo soo galay xilli uu garsooruhu isku diyaarinayo yeerinta siidhiga dhammaadka ciyaarta. Tababaraha Jurgen Klopp iyo taageerayaashiisa Liverpool ee garoonka joogay ayaa dareenkooda laga akhrisan karay sida ay uga xumaayeen dhaawaca.
Soo gaaray Robertson maadaama horyaalka Ingiriisku uu bilaabanayo Jimcaha. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkii hore xasuuso xun ay kaga tageen dhaawacyadii soo kala gaaray ciyaaryahanada kale ah Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo Matip, halka Trent Alexander Arnold oo isaguna kulamo ka maqnaa kooxda. Waxaa kaloo kulan saaxiibtinimo wada ciyaaray kooxaha cadaawada hoose ka dhaxayso ee London ku xifaaltama ee Arsenal iyo Spurs, iyadoo kooxda macalin Arteta loogu awood sheegtay 1-0. Arsenal ayaa raadinaysa guul ay ka gaarto kooxaha ay daris wadaagga yihiin ka gadaal markii guuldaro horey ay ugala kulantay Blue iyo xerta Thomas Tuchel, iyadoo xusid mudan tahay in daafaca Arsenal 50-ka milyan ugu fadhiya uu qayb ka ahaa waa ninka lagu magacaabo Ben White. Xaalka Arsenal ayaan la hubin meesha uu ku dambeyn doono. Lionel Messi iyo Paris Saint-Germain ayaa gaaray heshiis 2 sano ah. Haddii uu Messi u wareego Paris Saint-Germain, sanadkii ayuu mushaar ahaan u qaadan doonaa 40 milyan oo euro. Heshiiska uu Messi ugu wareegayo Paris Saint-Germain ayaa farxad u ah Man United oo fursad u heli doonta saxiixa khadka dhexe ee kooxda Rennes ee Eduardo Camavinga oo ay ku raad joogtay kooxda Paris Saint-Germain, kuwaas oo isku mashquulinaya lasoo wareegitaanka mucjisada kubadda cagta ee Leo Andre Messi. Ugu dambeyntii, Sergio Aguero ayaa joogi doona Barcelona, walow ay jiraan warar sheegayay in uu ka tegayo kooxdaas kadib xaqiijinta in saaxiibkiis uu kooxda u yimid ee Lionel Messi uu faaruqiyey kooxda, isagoo nasiib u yeelan waayay in uu ka garab ciyaaro laacibkaas kubadda saaxiibka la ahaa, marka laga reebo in ay qarankooda wada mataleen. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Axmed Abiiba warbixintaasi nala socodsiinayey. Martida maanta waan usoo laaban doonaa, balse xulka gobolka Sanaag ayaa sheegay inaysan ciyaaro dambe ka qaybgeli doonin kadib markii, sida ay sheegeen, waa ciyaartoy ka tirsan xulka gobolka Sanaag laysku qabsaday jaaluu qabay iyo ma qabin. Garsoore Maxamed Soomaali baa ciyaarta dhexdhexaadinayey, balse garsooraha iyo ciyaartoyda xulka gobolka Sanaag, sida macalinka xulka gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisu ay sheegeen, garsooraha ayaa xaqiijiyey inuusan dhexdhexaadinayn haddii qaar ka mid a ciyaartoyda gobolka Sanaag ay tartankaasi kasoo dhex muuqdaan xilli dambe oo aan waxba laga qaban karin, sida afkooda ay ku xaqiijinayaan. Intaynan ka hor dhicin, bal marka hore hortaan dhegeysano waa Maxamed Ciiro, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland, oo garoonka warbaahinta kula hadlay, oo isagoo sheegaya in sharciga ay u hoggaansami doonaan. Sharcigaasaan falanqeyn doonaa iyo waxa kubadda cagtu ay ka qabto jaalayaasha ee qaabka loogu talagalay in ciyaaryahanka uu ku maqnaan karo iyo waxyaabo kale oo garsoorka ku saabsan.
Maya, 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 annaga wax xeerka noogu qoran waxaan ahayn maba raaci karraba. Waxaan xeerka noogu qorayn raaci mayna, insha Allahu. Annaga wixii xeerka noogu qoran oo sharciga ah baanu raacinaa idanka Rabbi, ma garat. Wallahi haddee sportsku ma ogtahay sharci buu leeyahay iyo xeer. Xeerarkana waa la wada haystaa, gobolaan haysan ma jiro. Insha Allahu berri waxaan jecelahay war murtiyeedku inuu ka soo baxo ku aadan maaragtay ciyaartaas iyo wixii ka dhacay iyo qaabkay ahayd iyo siday u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berri wixii qoraala ay soo bixi doonaan iyo war murtiyeedkuba haddii Ilahay idmo, insha Allah. Maya, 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 annaga wax xeerka noogu qoran waxaan ahayn maba raaci karraba. Waxaan xeerka noogu qorayn raaci mayna, insha Allahu. Annaga wixii xeerka noogu qoran oo sharciga ah baanu raacinaa idanka Rabbi, ma garatay. War murtiyeedkeena ku caddaan doonta Ilahay idankiisa.
Maxamed Ciiro, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland. Warar kala duwan baa kasoo baxaya in xulka gobolka Sanaag wasaaradda ay la kulantay xidhiidhku suu doonaba waxa u walaaqo oo marba dhinaca ka maro ha ka istaago. Waxaa jirtay warbixin aan kusoo daabacnay dhanka Facebooka in qaar ka mid a xulalka marka ay dacwadda soo gudbiyaan la weydiiyey laaluush inay bixiyaan, sida ku qoran waa warbixinta ku qoran page-ka Facebooka Daljir aan soo gudbinay, taasi oo tartanka sideedaad ee gobolada Puntland xilligan ay ka muuqato, sida muuqata in qaar ka mid a xulalku aysan ku qancin habka garsoorka. Garsoorka sida la ogsoon yahay dhammaantoodba Xamar baa laga keenay. Maxamed Soomaali waa garsooraha kulankii shalay isagu awood u isticmaalay in qaar ka mid a ciyaartoyda gobolka Sanaag haddii ay garoonka soo galaan uusan ciyaartaasi dhexdhexaadinayn. Waxyaabo cajiibaa jira, bal aan marka hore ku horeyno Cabdixakiin Xuseen Xasan, tiimkii Daljir ee shalay garoonka tegay iyaga laftirkooda askar loo adeegsaday oo garoonka laga soo saaray, balse waa Arrinta kadib markii ay tageen hoteelka ay ka deganaayeen magaalada Garowe ee waa xubnaha bahda ciyaaraha gobolka Sanaag, warbaahinta ayay si wada jira ula hadleen. Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Kadib muran hareeyey kulankii maanta ay ballansanaayeen Nugaal iyo Sanaag, xulka gobolka Sanaag ayaa garoonka isaga baxay, waxayna saxaafadda kula hadleen hoyga ay ka degan yihiin Garowe, iyagoo xiriirka kubadda cagta Puntland ku eedeeyey in ay sameeyeen khaladaad ay u dulqaadan waayeen. Xulka gobolka Sanaag oo ay hareero taagnaayeen maamulka degmada Badhan ayaa waxaa ugu horreyntii u hadlay macalinka xulka Sanaag, wuxuuna ka sheekeeyey khilaafka keenay inay garoonka ka baxaan.
Anugu waxaan ahay macalinkii gobolka Sanaag, waxaana xogogaal u ahay wax badan oo asbaaba oo gobolka uu uga soo baxay ciyaartii maanta. Waxaana kow ka ah oo aanu maanta ciyaarta uga soo baxnay oo sabab u ah xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda. Maanta annagu waxay noo ahayd ciyaartaydii saddexaad oo aanu ciyaarno. Kulankanina wuxuu noo ahaa kulan qiimo badan. Balaarinta quruxda badan oo qiimaha leh oo aadabadeeda taagan ay u jeedaanna gobolkoodii waxay uga soo ambabaxeen inay xirfadooda iyo, maxaanku yidhahda, kartidooda ku matelaan gobolkooda oo ay samcaddiisa iyo samcaddoodaba kor ugu qaadaan. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah wixii aanu maanta kala kulannay xiriirka kubadda cagta oo maamulayey koobka gobollada Puntland. Waxaa weeyaan xiriirka nasiib darrada aanu kala kulannay, waxaannu annagu maanta nasasho noo ahayd 3 cisho oo hore aanu soo nasannay. Saddexdaa cisho waxaannu diyaargarow ugu jirnay sida aanu uga qayb ula ciyaari lahayn dhiggayaga gobolka Nugaal oo aanu koobka ula ciyaari lahayn ciyaarta maajkaasoo annaga qiimo weyn nagu fadhiyey. Saddexdaa cisho waxaa laygu soo riixay dhowr caqabadood oo wajaha balaayariinteedii aan watay. Dhowrka caqabadood waxaa ka mid ahaa oo caqabaddii koowaad ahayd, 2 cisho ka hor waxaa lai soo bandhigay, warqad weyn lai soo saaray in kabtanka gobolka Sanaag uu macnaha ganaax kaga maqan yahay ciyaarta Nugaal oo uu ganaaxan yahay, iyo ninka lambar 8 u sita gobolka oo Loox leh. Labadaaba waxay ahaayeen qorshayaal igaga yimi xagga xiriirka. Markii aan macnaha ka dooday oo aanu ka wada hadalnayna, wax sabab ah oo nimankaa lagu ganaaxo waa noo muuqan waayey, waana isla qaadannay. Waxaan ahay caqabad la rabo in gobolka isku xirnaantiisa iyo kubaddiisa lagu burburiyo si aanu horumar u gaarin. Waxaa ii xigay isla maalintaa dhowrkaa cisho dooddaasi socotay liima sheegin caqabada aan la ii sheegin oo maanta soo baxay markii aan kulanka u soo diyaargarownay. Caqabadahaana waxay ahaayeen nin balaayar oo balaayariinta gobolka ka mid a in la yidhaahdo wuxuu kaaga maqan yahay Mrs next match oo laba jaalu qabaa. Taa markaan caddaynteedii raadinay oo aan soo caddaya ninkaasi sida uu ku qabo labada jaallena, aanu markii dambe wax caddayna markii waayeen aan fideogii ciyaartii ciyaara Sool oo ay ku doodayaan inuu balaayarkaa, weliba balaayarka Abgaalow la yidhaahdo, lambar 3-ga u siita gobolka, balaayarkaasi baljaalaha meeshu ku qaatay. Markii aanu ka wada hadalnay oo isla eegnayna oo aanu ilaa fideogii soo saarnayna, waxaa caddaatay ninkaas inaanu wax jaallaa qaadan. Iyagana waa u caddaatay, annagana waa noo caddaatay. Waxaannu ku soo kala tagnay 11-kii iyo badhkii duhurnimo, weliba 12-kii waxaan ku soo kala tagnay xiriirka kubadda cagta inuu balaayarkaygii yahay balaayar ii metelaya gobolkii, garoonkana aan keeno si uu uga qayb qaato maajkii. Waxaa nasiib darro ah isbeddel dhowr daqiiqa gudahooda inuu xiriirkii iyo maamulkii kubadda maamulayay koobka gobollada garoonkii markii aan galnay aniga iyo balaayariintaydii oo u soo diyaargarownay inay haddana yidhaahdeen oo wajahay marxalad kale oo ah inaanu ninkii balaayarka ahaa ciyaarayn, iyagoo u sababaynaya weliba qaarkood inay yidhaahdeen albitaru wuxuu yidhi haddii ninkaasi gelayo Maxamed Maxaa Soomaali referee ma qabanayo haddii ninkaasi ciyaarayo. Maxaa Soomaali wuxuu ahaa ninkii markii horena annaga dee Baxwal iyo dacwadda ka soo gudbiyey aan jirin iyo ninka la dhaho Looxle. Waxaan u arkaa koobkan inuu yahay koob cid loo qorsheeyey, waxaana ay taasi tahay nasiib darro. Aniga oo ah macallinkii gobolka, waxaan caddaynayaa gobolkaygu inaanu wax macnaha khalada iyo wax, maxaan ku yidhahdaaye, xumaan ah inaanu kaga soo bixin garoonka ee uu kaga soo baxay sababo ka yimi maamulka xiriirka kubadda cagta iyo.
Tababara ku-xigeenka xulka gobolka Sanaag ayaa sheegay in aysan sharci darro qaadan doonin, taas oo uu sheegay inay ku dhaqmeen xiriirka kubadda cagta Puntland.
Waayey ayaa waxa uu sheegay haddii nimanka ninkaasu ciyaaro inuu isagu fuduud yahay, isagu tagayo. Marka Puntland, xidhiirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda, dee Maxamed Soomaaliya garsoore ah iyo gobolka Sanaag waxaa la qiimo weynaayo Maxamed Soomaaliya garsoore ah. Annaga xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda wax annaga naga soo gaara ka gobol ahaan dhinac kasta sports ha noqotee, annaga hadda Annagaa jaaba jaaba halka ku nimi oo isxilqaan iyo sharafta gobolka difaaceeda ku nimi. Annaga awalba wasaaraddu nooma iman jirin, waana ka tashanaynaa.
Aad bay umahadsan yihiin. Waa warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Xuseen Xasan, waa uu mahadsan yahay. Markan martidan fiirin doonaa goor dhow oo waxaan fiirin doonaa warbixintaasi qaabka xilligan u muuqato in loo maamulay kubadda cagta ee Puntland. Waxyaaba badan baad maqli doontaan. Shaafici Shirwac Guul baa barnaamijka nagala qaybgeli doona, Maxaa Cabdiraxmaan iyo Maxaa Cabdi oo isna Jarmalka ku sugan baa nagala qaybgeli doona. Waxaan fiirin doonaa iyo Mustafe Axmed oo ku sugan Qardho. Bal marka hore aan fiiriyo Shaafici.
Cabdiraxmaan.
Mustafe.
Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, waa ku maqlaa.
Maxaa Cabdi oo Jarmalka jooga.
Cabdiraxmaan, waan ku maqlaa.
Dhammaantiinba soo dhawaada marka hore.
Cabdiraxmaan, waa dhownahay, waa dhownahay.
Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Aad baan ku maqlaa.
Cabdixakiin, adaan kugu horeynayaa, weliba goobjoog waxaad u ahayd wixii shalay garoonka ka dhacay iyo ciyaartoydii soo xaadirtay, saddexdii dhibcoodoo la bixiyey. Marka hore Cabdixakiinow, bal idinka laftirkiina wariyaasha Daljir waa laga soo celiyey garoonka oo weliba askar baa loo adeegsaday oo xidhiidhku waxay sheegeen in goobtan Daljir aan laga ogolayn maadaama waxyaabo badan ay ka hadasho.
Yabani, aad baad umahadsan tahay. Wixii shalay ka dhacay garoonka Mira Awaare Stadium kulankii ay ballansanaayeen Nugaaliya.
Codkaagana aad buu gaamaya, Cabdixakiinow.
Yabani, aad baad u mahadsan tahay. Wixii shalay ka dhacay garoonka Mira Awaare kulankii ay wad lahaayeen Sanaag iyo Nugaal wuxuu ahaa wax ceeb ku ah xiriirka kubadda cagta Puntland iyo kubadda cagta Puntland oo dhan. Radio Daljir waxa uu garoonka tegay 2dii duhurnimo saacad markaan ku qiyaasayo. Xilligaas waxaa almiito sameynayay ciyaartoyda gobolka Nugaal, sidoo kalena garoonka way ku jireen xulka gobolka Sanaag. Markii aanu albaabka gudaha intaanu galnay, aanu sirigga garoonka galnay, ayaa naloo sheegay in Radio Daljir aysan halkan ka teginayn wax ciyaar ah oo ay banaanka uga baxaan garoonka. Waxyaabihii yaabka lahaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa in xubin ka mid ah xiriirka kubadda cagta Puntland uu askartii goobta joogay amar siiyey si toos ah oo uu yiri Radio Daljir banaanka horegeeya, taas oo ahayd wax fadeexad ku ah xiriirka kubadda cagta Puntland, ayna ahayd mid kale oo ceeb ku ah in ciidanka ammaanka uu amro qof ka mid a xiriirka kubadda cagta Puntland, iyadoo aan sirigtii breyska iyo meesha joogay iyo wasaaraddii iyo mas-uuliyiintii dowladda ee dhammaantood meesha ay joogeen. Radio Daljir banaanka ayaa loo soo saaray iyadoo askar loogu soo adeegsaday. Inkastoo aan loo geysan wax tacadiya, haddana askartii si tuuba ayay banaanka u baxa noo yidhaahdeen, wayna soo dabagaleen ilaa intii aan banaanka ka imaanaynay. Nasiib darra, annagoo banaanka joogna ayaa waxaa naga daba yimid ciyaartoydii gobolka Sanaag oo aan goobta uga soo tagnay, gudaha nala ka soo kaxeeyey. Ciyaartoyda waanu soo raacnay, mid kamid a hoteelada magaalada ay ka degan yihiin ayay tageen, si jaraa'id bay halkaa ku qabteen. Warbixinta aad aragtay haddeer aad baahinayna ayaanu ka samaynay. Runtii markaanu fiirino sida wax u socdaan iyo maamulka xiriirka kubadda cagta Puntland dhinaca ciyaaraha, waxaa moodaa isbarbaryaac tiro badan oo aan ku habboonayn hanaanka kubadda cagta Puntland ama hanaanka kubadda koobka gobolada Puntland inuu meesha ka socdo. Waana nasiib darra ah oo markii si loo fiiriyo aan wanaagsanayn in warbaahin xor ah Radio Daljir guud ahaan Soomaaliya warbaahinta koowaad ee haatan ee la dhegeysto ah in ay xiriirka kubadda cagta Puntland iyagu dookooda ay yidhaahdaan ma soo gelayso Mira Awaare. Waa nooc ka mid ah tacaddi ay sameeyeen oo ay ugu gafayaan shaqada warbaahinta qeybteeda.
Cabdixakiinow, laakiin shaqsigii idinku amray ciidamada inaysan garoonka, inkastoo buuq badan uu jiro, tiimka waxaan ka codsanayaa Facebooka ku jira, fadlan intiina hadlaysa maaha qofka hadlaya maaha, intiina kala mudis ka saara. Cabdixakiin, shaksiga idin beegsaday yuu ahaa oo ciidamada idinku amray, iyadoo warbaahinta la ogyahay dee inay ciidamadu iyo warbaahintu dee marka garoonka kale oo la tabinaya ciyaaraha inay warbaahintu xuquuq gooni ay leedahay oo weliba meel wax ka tibisa ay leedahay? Yuu ahaa shaksigaasi sida gooniga idiin bartilmaameystad ee ciidamada idinku amray oo garoonka ilaa idinka saaro amarkaasi bixiyey?
Shaqsi ka mid a xiriirka kubadda cagta Puntland ayaana bartilmaameysaday, la yidhaahda Cabdiqaadir Jiila.
Sidoo kale waa maamulaha iskuulka Darwiish ee Garowe. Banaanka ayay Radio Daljir u baxayaan ayuu yiri. Markaa kadib banaanka ayaa naloo soo saaray. Waxaan isku daynay inaan wasaaradda la xiriirno, aan isku daynay inay waxaan wasaaraddu wax ka og tahay ama xiriirka xubnaha kale ay wax ka og yihiin. Nasiib darro, marna kama ay jawaabin teleefoonadeena, fariimo aan u dirnayna kama aynan jawaabin. Qaybtood goor dambe ay soo jawaabeen, waxay sheegeen inaysan arrintaa miyay jidhay wax saasa adigu oo ma garanaysaa ayay kaga jawaabeen. Marka waxaa muuqata in koobka Puntland la carqaladaynayo, samcadda Puntland lagu ciyaarayo, dad meelo kale jira inay waxaa moodaa gacmaha kula jiraan. Dabcan waa arrin lagu sumcadilayo Puntland ayaan oran karnaa waxa ka socda Miro Awaare.
Cabdixakiin, aad baa umahadsan tahay. Waan dareemaya shaqaad ku jirtaa, dhanka buuqna waa dhankaagaan filaya. Cabdixakiin, waan ku fasaxaynaa adiga. Xasan Baashe oo shalay kula socday baan rabnaa isna inaan bal soo qabanno, balse marka hore aan fiiriyo Shaafici Shirwac Guul. Si fiican buu xeerarka u yaqaanaa kubadda cagta dunida, maantana waa hormartay. Maxaa Cabdi isna Jarmalka joogana waxaan isaga laftirkiisa la bidaya, maadaama dal kala sarreyntu aad ay u sarreyso, sharciga kubadda cagta si weyn looga dhaqmo oo loo tixgeliyo uu joogo. Marka hore bal Shaafici, adna fikirkaaga iyo wixii dhacay, wixii kuu muuqday. Garsoore Maxamed Soomaali baa diiday in ciyaartoyda qaar ka mid ah hadday garoonka soo galaan uu ciyaarta dhexdhexaadiyo. Awoodda intaa la eg ee garsooraha kubadda cagta uu go-aankaasi ku gaari karo, Shaaficiow?
Cabdiraxmaan, waa ku salaamayaa adiga iyo deeqladan oo ku fartamaysa barnaamijka, dhammaan dhegeystayaasha Radio Daljir iyo martida maanta Mustafa iyo Maxaa Cabdi. Cabdiraxmaan, shalay wixii dhacay waxay ahaayeen fadeexad oo waxay ahaayeen wax aan isboortiga meelna kasoo gelin. Cabdiraxmaan, waxaan dareemayaa ceeb weyn ka ani ahaan, maadaama aan bahda isboortiga ka mid ahay. Wixii shalay garoonka ka dhacay, Cabdiraxmaan, ay ahaayeen wax aan lagu suuraysan karin inay xitaa kubadda cagta ay qeyb ka yihiin oo la dhihi karo afduub bay ahayd, Cabdiraxmaan, oo xul baa la rabay in xul kale loo afduubo. Cabdiraxmaan, marka usoo laabta garsooraha Maxamed Soomaali, waa nin heer caalamiya oo FIFA aqoonsan tahay. Cabdiraxmaanow, waxaaba la isku haystayba koobkan ma qaban karaa? Wuxuu ka diiwaan gashan yahay, waa ognahay, horyaalka Soomaaliya, weliba Muqdisho Premier League. Ma qaban karaa koobkaana la isku haystay. Hadduuba qabtay, Cabdiraxmaan, koobkan waxay noqon lahayd, Cabdiraxmaan, referiga muxuu xaq u leeyahay? Waayo ciyaartoyda maxay xaq u leeyihiin? Gobolku muxuu xaq u leeyahay? Wasaaraddu maxay xaq u leedahay? Aan kala qaadna, Cabdiraxmaan, maadaama aan sharciga isboortiga aan wax badan ka naqan. Garsooruhu wuxuu xaq u leeyahay 90-ka daqiiqo ee kulankaas inuu ciyaarta dhexdhexaadiyo, ciyaartoydu rabana uu garoonka ka saaro, ciyaartoydu rabana uu garoon kusii hayo. Wax kale oo ka baxsan, Cabdiraxmaan, uu samayn karo oo awood u leeyahay ma jirto. Shalay ma, Cabdiraxmaan, waxaan maqaal ahayd oo ciyaartoyda ay ka cabteen in garsooruhu uu sheegay in loola dhaqmay, in ciyaartoyda uu ula dhaqmay inaysan garoonka geli karin oo asagoo ka hor istaagay. Cabdiraxmaan, awoodda garsooraha caalamka waa naqaanaa, awooddaas ma laha. Waxaa iska leh wasaaradda iyo dadkii markaa shaqada kule koobkaas baa waxay awoodaan inay ciyaartoydaas ka joojiyaan, laakiin wax awooda uu u leeyahay referigu ama albitoraha, garsooraha ciyaarta, uu u leeyahay inuu ciyaaryahan garoonka uu dhaho ma geli kartid, horta xaq uma laha. Shalay dulmigii ugu weynaa oo Sanaag lagu sameeyey ay ka mid ahayd. Midda kale, Cabdiraxmaan, xiriirku shalay haddii la wada fadhiistay gobolka Sanaag, waxaa lasoo saaray inay dhahaan ay ku qancaan Sanaag intay geysay oo ay lahayd ciyaaryahankan inuusan jaallo qabin. Kabacdi markay garoonka yimaadeenna la yidhi albitraha idin haysta, si kulankan loo carqaladay. Cabdiraxmaan, waxaan ognahay wasaaraddu in ay isku dhexyaac fara badan uu ka jiro, laakiin Cabdiraxmaan, waxaan dhegaysanayay guddoomiyaha xiriirka uu yidhi annagu sharcigeenna raacayna. Sharciga uu raacayo guddoomiyuhu makan u saacidayaba albitaraha inuu dhaho ciyaaryahankan anaa u diiday, garoonka ma geli karo? Sharciga uu raacayo makan hal xul hal kulan ciyaaray, xulna inuu kulankiisa afraad ciyaaro miyaa? Ma sharciga saxaafadda banaanka uga saari miyaa, Cabdiraxmaan?
Shaafici, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, garsooraha isagu waxa uu qorayey oo uu diiwaangelinayay ee la rabay markuu dib u laabto uu diiwaangeliyo, maxay tahay sababta keenaysa fideoga dib ha loo daawado? Miyaysan meeshu kala dambeyn lahayn iyo dad wax qora oo garsoorku inuu macluumaadka ciyaarta soo gudbiya soo ma ahayn? Warqadii miyaa ka luntay sida muuqata?
Cabdiraxmaan, waa run, wuxuu xaq u leeyahay garsooruhu in ciyaarta 90-ka daqiiqo kadib inuu ka gudbiyo xogta kulankaas, inuu u gudbiyo wasaaradda iyo xiriirka. Iyaga marka waxay sii marin doonaan, Cabdiraxmaan, guddiga garsoorka bay sii marinayaan.
Guddiga anshaxa bay waraaqadaasi sii maraysaa. Ciyaaryahankii la ganaaxayo, ciyaaryahankii la cafinayo, xulkii markaa sameeya, intaasay waajibaadkiisu tahay. Garsooraha Cabdiraxmaan shalay waxaan aragnay in uusan wax jaallaa oo soo gudbin. Midda kale waxaa jirta, Cabdiraxmaan, maxaa loo qori waayey? Aaway wasaaraddu? Miyaysan u xil saarnayn guddiga garsoorayaasha? Maxay u diiwaan gelin waayeen?
Guddiga anshaxa ee tartanka.
Guddiga anshaxa tartanka iyo guddiga garsoorayaasha, Cabdiraxmaan, labadaasa waxay diiwaan gelin karaan jaalayaasha garoonka ka baxa. Sabab albitarahuna waa uu qoraa mar walba qofkii jaallo qaata. Waxaa laga rabay riboodkii albitaraha laga rabay. Maxaan Soomaaliya waxaan u malaynaya inuusan professionalka uu iska yahay.
Waa tiimkii dee, waa sida muuqata waa raggii Cabdullaahi Sheekh Muqdisho kasoo waariday buu ka mid ahaa garsoorayaasha. Taasi ceeb kuma ahan dee inuu isagu sameeyo.
Cabdiraxmaan, asaga awood ka sarreysaa jirta. Maxamed Soomaali waxaan u malaynaya inuu professional yahay, waa la wada og yahay, laakiin qaabka in lagu khasbo Cabdiraxmaan inuu dhaho inuu ciyaaryahan hor istaago waa wax lagu khasbay waaye. In Cabdiraxmaan warbaahinta banaanka looga saaro, Cabdiraxmaan, oo waxay ka timi Cabdiqani Carab oo aad idiin dhibsaday. Cabdiraxmaan, markaa xogta baaray waxay ahayd inuu idiin soo maro xiriirka si idinka meesha la idinkaga saaro. Xogtaana anaa baaray, waan soo helay. Waxay ka timid Cabdiraxmaanow Cabdiqani Carab oo markaas xiriirka ku amray in warbaahinta Daljir oo mar walba arrimaha Soomaaliya iyo Puntland falanqeysa in aan loo ogolaan koobkan.
Waxaan fiirinayaa Maxaa Cabdi oo Jarmalka jooga. Maxaa Cabdi, soo dhow, bal isla arrintaasi adna iyo waxyaabihii aad aragtay.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay dhammaan, waan salaamay warbaahinta Daljir.
Codkaaga aad buu gogaya codkaagu, Maxamed Cabdiow.
Cabdiraxmaan, hadda ma maqlaysaa?
Ha, guux weliba guuxu inuu dhankaaga yahay baan filayaa, guux badan baa ku jira.
May, dhankayga iman ahayn baa umalaynaya, kolba meel jawigeedu aad u degan yahay baan fadhiyaa, haddii ay dhanka internetka saan ahayn.
Haye, gudagal.
Dhammaan horta waan salaamayaa Daljir iyo waxa weeye dhalinyarta meeshay gula casuumantiin, Kaafi Mustafe. Cabdiraxmaan, oo sida la wada arkayo kubadda cagta xeerar iyo waxay leedahay nidaamyo u degan oo maaragtay lagu dhaqo. Koob walbana wuxuu leeyahay nidaam iyo maamuus. Albitarku wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan, asaan u ognahayba, waxyaalaha xakameynaya iyo waxyaalaha uu xaq iyo xuquuq u leeyahay, siduu horeyba u sheegay Shaahid. Awoodda ugu badan ee koobka waxaa yeelan kara maamulka iyo wasaaradda. Go'aanka waxa gaari kara wasaaradda. Balaayarka ama xulalka waxa keliya ee hor istaagi kara waa wasaaradda. Halkaana waxay iga muuqataa waxa weeye dulmi aad u weyn iyo qalab aad u weyn Sanaagsane laga galay. Waayo warbixinada dambe aan helayay waxaan arkayay wasaaradda inay isla afgarteen iyo xulka Sanaag in ay waxa weeye qaladkoodii saxaan, wixii lagu haystana ay noqdeen waxaan meel loo raaca lahayn. Albitaraha baa ciyaartii joojiyey. Wax dad loo hor yimaado ama waxyaalaha laga soo shirtago ma ahan. Garsooruhu keliya wuxuu awoodeeda leeyahay 12-ka balaayar ee garoonka ku jira, naadi kastaba ay wataan, kaararkuu siin lahaa iyo siduu u xakamayn lahaa iyo ciyaarta waxyaalaha qaladaad ka dhaca siduu u xakamayn lahaa. Keliya kale waxa kale uu xaq u leeyahay waxay tahay, Cabdiraxmaanow, aan kuusii raaciye, ciyaarta wixii ka dhaco dhan gudaheeda intuu isduub ahaan waxa weeye uu gudbiyo, uu maamulka u gudbiyo iyo wasaaradda. Cabdiraxmaanow, waxa weeye caalamka intaanu aragnay oon kubad daawanaynay oo kubad waxa weeye usoo fadhinay ama xeerkeeda soo maqlaynay, maynu arkin ciyaar garsoore uu joojiyey ama garsoore laleeyahay hebel buu balaayir hebel ku dhegan.
Garsooruhu inuu isagu dhaawacmo oo ciyaarta loo joojiyo, dhaawacu dhaawacmo ma ahaane, laakiin awood intaa la eg uu wax ku maamulo dee caalamka kumaynaan.
Caafimaad darro oo nafsiyana hadday yimaadaan waa gooni, laakiin albiter baa wuxuu ku dhegan yahay balaayar garoonka soo gali lahaa. Ma dhicin una malayn maayo. Dee waa waxyaala inoo dhiman oo hadda inagu cusub, kubadda ku cusub cagta. Xulka Nugaal waa xul aan kubaddooda aad u daawaday oo aad u fiiriyey, waa xul aad u dhisan, waa xul aad u diyaarsan. Iyaga laftigooda sharaf dhac bay u tahay inay dhibco bannaan ka qaataan iyagoo arkaya xul adag inay la ciyaarayaan. Maysan ahayn inay ku qancaan inay dhibco bannaan ka qaataan. Iyaga laftigooda sharaf dhac bay u tahay, dhaawac soo gaaray bay u tahay. Cabdiraxmaan, aan kugu sii dare, maamulka se la ii sheegay garsooraha Soomaali FIFA ka diiwaan gashan yahay ama FIFA waxa weeye aqoonsatay. Xeerka FIFA qoraya in uu waxa weeye albiter joojiyo ciyaar xaquu kaga qoran yahay? Soomaali ha inoo sheego, hanoona caddeeyo.
Garsoore Maxamed Soomaali, markii hore waxaan la yaabanayn kubaddii cirka aaday, berigii aaday. Bal aan fiiriyo Xasan Baashe inuu khadka ku jiro oo Garowe khadka kaga jiro. Xasan Baashe, soo dhow. Waa wariyaal shalay garoonka laga soo celiyay xiriirku awoodda uu isticmaalay oo askarta uu isticmaalay ee qoryaha hubaysan wadatay. Halow, Xasan Baashe.
Soo dhow. Shalay maxaad la kulanteen oo bahda Daljir shalay maxay garoonka kala kulantay Mira Awaare, garoonkii roogga ahaa ee cagaarka la saaray oo shalay ayaamihii u dambeeyey ba aad soo tabinayseen warbixinadiisa?
Yemani, aad baa umahadsan tahay. Anagu haddaanu nahay wariyaasha Daljir, gaar ahaan aniga iyo Cabdixakiin, waxaa naloo xisaaray ciyaaraha ka socda garoonka Mirawaare Garowe. Waxaan duhur walba u dhalindhooli jirnay oo anagoo awoodna inaan seexano nasano, aanu ciridda iyo qoraxdaan u mari jirnay inaanu dhalinyarada ciyaaraha ciyaaraysan dhiirigelino, shacabka Soomaaliyeedna aan ugu soo tebino siday ku socdaan ciyaaraha ka socda Mirawaare. Maaha markii ugu horreysay oo Yemeniyo waxaan aan la kulanno. Waxaa jidhay maalin kasii horreysay oo aniga shaksi ahaantayda anoo Daljira laiga celiyey, laakiin markii dambe maamulka Daljir iyo qolada wasaaradda ay markii dambe wada hadleen, kadibna gudaha laigeliyey. Shalay baa xigtay in aniga iyo Cabdixakiin aan garoonka tagnay 8 saac iyadoo ay tahay, qoraxdu ay kulushahay, annaga iyo wariyayaal kale oo badan oo banaanka joogna baa malna celiyey markii hore. Markii dambena in la yidhaahdo July oo anigu aanan garan karin awoodda uu noo isticmaalay, aanan garan karin iyo qaabku ku amray ciidanka, ayaa meesha soo istaagay. Si toosana wuxuu u yidhi Daljir ma soo geli karto garoonka.
Maxaa laydinku sababeeyey?
Ya?
Maxaa laydinku sababeeyey Daljir ma geli karto garoonka?
Waanu weydiinay sababtu maxay tahay, waan ku le wuxuu wax sababa jidha male, waa go-aan la gaaray. Nin kale oo isaguna aanan garanayn wuxuu yahay, laakiin aan u malaynayo inuu ka shaqeeyo xiriirka oo isagu qaabilsan meesha furaheeda iyo aabteeda haya, baa isna amar lagu siiyey inaysan Daljir soo gelin.
marka
Annagoo meesha taagan albaabkaa la furay, Cabdixakiim baa meeshii galay. Cabdixakiim waxaa loo adeegsaday caburin iyo xoog iyo handadaad inay askar hareeraha ka qabto, banaanka loo soo tuuro. Waxaanu maxaasaa naloo dhaqmiyaa? Askar baa naloo dalbaday, hareerahana la kaga galay sida anagu inaanu nahay dad dad laayay. Qori baa meeshana lakaga soo saaray, banaankaana lana soo dhigay, garoonkana laka soo dhigay. Marka ma garan karno sharciga Julay uu ku amrayo ciidan inuu garoonka nooga celiyo, ma garan karno waa sababtaas waxa ay ku timid. Laakiin Julay waxaan u sheegaynaa inuu isticmaalay awood isaga uusan lahayn, sharcigana uusan qofna ka weynin, sharcigana la isla tegayo.
Xasan Baashe, aad baa umahadsantaha. Waa tiimkii shalay garoonka tegey. Bal kolley maantana bal aan fiiriyo Maxaa Cabdalle Aadan, tababarii Highland baa khadka ku jira. Maxaa Cabdalle, shalay in badan garoonka waad ku dhex oroday, waad dabaaldegtay, saddex dhibcoodna waad heshay, weliba saas lix dhibcood bay kuu noqonaysaa. Laakiin xaalka Sanaagoo isku gruubatiin hadduu ka baxo tartankan, kolley waxaan u malaynayaa adigu dee kolley kor baad usii booyi doontaayo, dhibcahaagu 9 bay iska tegi doonaan.
Horta marka hore waa ku salaamay Cabdiraxmaan Yemeni iyo Deeqaladan iyo dhammaan baxda saxaafadda ee Daljir meel kastay joogaan iyo marti sharafta ku jirta khadka iyo ka dhammaantood meel kastay kala joogaan. Waktigu hanii samaadaan leeyahay, waana salaamaya. Waxyaabo badan ood ka hadlayseen horta shalay anigu qaybtii hore goobjoog baan u ahaa. Sharciga kubadda cagtana dee khabiirkeed inkastoona hor macallin ahay, waxyaabaha jira inaan ka hadlana dee kulleyn baanu diyaar baanu ahay, haddii lay ganaaxayo iyo haddii kaleba.
Ermalow ganaaxa, Maxaa Cabdallow?
Waar ganaaxaas waa midkaan raadinayna. Muhiimadda u weyn horta waxaa jirta weriyaal baa la aan maqlayay laga celiyey Daljir in aysan albaabka ka soo gelin. Yemaniyow, haddaan kula kaftama may laba jaallo qabin Daljir laftirkeeda.
Maxamed Cabdallow, labada jaalle haddii Daljir ay qabtay, ciyaartoydu jaallay qabeen iyo ma qabin, kulankii horey qaateen, muuqaalka dib ha loo daawado. Garsoore Maxamed Soomaali baa diiday. Xaggee iska qaban la'dahay bahashu? Xaggee iska xirfad la-aantu xaggee ka timid?
Subaxnimadii afar macallin baan iskugu nimid, afar gobol. Subaxdii jeekinkaa la tegaa. Maalintii aan beri la ciyaarayey yaa waxaan idhi waa niman yaho 24 saac koox gobol markuu ciyaaro 24 saac, labadii gobol ee wada ciyaaray iyo gobolada kaleba in loo gudbiyo wixii ka soo baxa kulankaas jaalayaal ah, si uu ugu xisaabtamo macallinku markaa gobolka uu la ciyaaray meeqa jaalle, gobolka uu ku aadan yahay meeqa jaallay qabaan, yaa nagastimaja, yaa roose qaba. Macallinku idan mar walba garoonka ma taagnaanayo, idan shaqo kalaa u taalla, inuu tababar bixiyo, inuu nasto, inuu ciyaarta shaashada kala socdo.
Marka muhiimadda anu maalinkaana waan sheegay, bari aan la ciyaaraynay kulankaygii labaad, waxaan idhi waa niman yahow 24 saca sida xeerka uu dhigayo in gobolada sagaalka gobolba la siiyo kulan kasta oo dhaca, waayo waxaa laysku arkayaa ama afardhamaadka haddii uu yahay jaalayaashu inay baaba'ayaan wareegga marka laga baxana, anu taa ma aqaan inuusan siday doonaan kolleyba waa yeelaya xidhiirka maanta jooga.
Maxaa Cabdullow, kubadda cagta waa taqaanaa, si fiican baadna u taqaanaa. Arrinta shalay la isku qabsaday oo kale, dee waxaan ogeyn ciyaaryahanku haddii hal kulan laba jaalla uu qaato, waxa u xiga ee isla ciyaarta ku jirta waa roosada. Laakiin xidhiidhka iyaga haddii uu dhigan yahay ciyaaryahanku markuu kulan laba kulan oo isku xigto uu jaallo qaato, kulanka saddexaad inuu maqnaado, taasi dee xulkuba wuu kasoo diyaargaroobi lahaa ama xulka kale kasoo diyaargaroobi lahaa, ciyaaryahanka garoonka lama keeneen. Marka saameynta uu leeyahay baan rabaa garsoore Maxamed Soomaali inuu ciyaarta kansalo.
Maya, Maxamed Soomaali horta garsooraha halkaa iska dhig. Maamul baa jira oo
Dee maamulku uu ka awood bataa la yidhi Maxamed Soomaali.
Maya, horta garsoorkaas anigu waxba inaan ka sheega ma rabo, sababto waa garsoor.
Haye.
Adu waxaad la xisaabtamaysaa markaad gobol tahay waa maamulkii meesha joogay. Garoonka dhexdiisa 90-ka daqiiqana waxaad la xisaabtamaysaa waa garsoorka. Hadday ciyaartu dhammaato garsoorka waxaa u raacataa waa qalad. Maamul baa jira. Anu markii in maranku waa socday, annaka iyo Sool waana la jeekimay, jeekinkeygii waan qaadanay, Nugaal iyo Sanaag jeekinkoogii waa mareen. Doodu waxay ka socotay Abgaalow laba jaaluu qabaa.
Miyaan la qorin Abgaalow? Miyaan maxaa Cabdallow, adaa Garawa jooga oo macalin oo xulka Haylaana, Abgaalow miyaan la qorin oo tababarihiisii aan loo sheegin oo maamulka ciyaaraha aan loo sheegin labadii duhurnimo marka ay soo dhawooday isbeddelka imaan kara kubadda cagta muxuu yahay?
Kaasaaba qalada.
Haye.
Waayo 3 beri ka hor baa la rabay warqadda in la geeyo, ama maalinkay ciyaarta labaad ciyaareen ee gobolka Bari la ciyaareen baa la rabay in jawaabteeda la siiyo inta jaalle ay qabaan. Taas horta qaladka waxaa kula xidhiirka. Anu waxaan jeclaa sagaalka gobol inay walaaltinimo isdhexgal, laakiin in cunsuriyad lagu dhex abuuro, in tafaraaruq lagu sameeyo, inuu gobolba gobolka kale uu la noqdo mataqaanaa cadaawad uu dhex marto. Runtii 90-kaa daqiiqo wey dagaalku. 90-kaa daqiiqa hadduu dhamaado waa walaalkaa. Waa inaad xabadka laysa saaraa. Baasha xamaasadu kubaddu horta gruubka iyagu xiisuu lahaa, laakiin shalay towlo xiisihiisii dhammaaday oo wax xiise ah oo dambe uu yeelanayana male.
Aad bay umahadsantahay macalinka xulka gobolka Haylaan Maxaa Cabdile, 6 dhibcood baa haystaa. Mustafa Axmed Abiib, inagu dee markaan ciyaaraha markaan ka sheekeynayno xeerarkii waynu aragnaa, waxyaaba badan baan aragnaa. Weliba beryihii dambe waxyaabaha la baabiyey waxaa ka mid ahaa dhanka championka oo kale, oo dee viruska corona markuu yimid baa waxaa laga dhigay ciyaartoyda bedelka oo kale in shan ciyaartoy laga dhigo, way dhacday. Laakiin Mustafa, garsoorku markuu ciyaarta dhameeyo caalamka waxaan aragnaa inuu dee warqado uu wax ku qoro. Dee kan Garawa joogayba warqadu wax ku qorayay, malaha warqadihiibaa waxay ku dhaceen garoonkii.
Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Yemani, adiga iyo Deeqaladan Deeqa Bashiir oo barnaamijka kuu farsameyneysa, Maxamed Cabdi Cusmaan oo Jarmalka jooga, Maxamed Cabdalle tababaraha gobolka Haylaan, Shaafici Guul Shirwac iyo dhammaan dhegeystayaasha Raadiyo Daljir waan salaamayaa. Xaqiiqatan Cabdiraxmaan, wixii shalay ka dhacay garoonka Mira Awaar Stadium oo ay ku ciyaarayaan ama ka socoto ciyaaraha koobka gobolada Dhul Udug, waxay ahayd wax ay ka dhiidhiyeen dhammaan shucuubta reer Puntland, maadaama koobkaasi uu ahaa mid xataa ka xamaasad badan koobka horyaalkii laga furay isla Miro Awaare ee heerka koowaad. Cabdiraxmaan, anigoo oo raba in aan qaybo u kala saaro Maxamed Soomaali wuxuu ciyaartaasi shalay u baajiyey jaalaha iyo waxa jaalaha la isku haysto iyo Radio Daljir, maadaama anude aan ka mid ahay bahda Radio Daljir oo meeshaasna laga celiyay shalay. Runtii saddexdaas mataqaanaa baa rabaa in aan xoogaa
Soo koob, waqtiguna aad buu u yaryahay, 3 daqiiqo kusoo koob.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku horeeyo horta tababaraha albitarka mar wuxuu sharci u leeyahay marka uu dhexdhexaadinayo ciyaar, ciyaartaas 24-ka ciyaaryahan ee garoonka ku wada jirta in uu hadba jaalaha iyo roosada uu siinayo guud ahaan ciyaarta 90-ka daqiiqo iyo wixii lagu daro extra ah in lagula xisaabtami karo, oo xogta ugu dambeysa iyo cidda uu jaalaha siiyey iyo cidda mataqaanaa uu roosada siiyey uu gudbiyo. Iyadoo aanba ognahay wadamada horumaray inta ciyaaryahanka nagasti matchka iyo jaalayaasha qaatay iyo roosayaasha qaatay lawada ogyahay, haddana waxa uu Maxamed Soomaali ka sameeyey garoonka Mira Awaare ee uu mataqaanaa ku hor istaagay mid kamid a ciyaaryahanada gobolka Sanaag waxay ahayd sheeko caruurnimadii marka aan kubadda cagta anagu ciyaari jirnay, balaayariintu way garanayaan igula jira khadka oo ahayd in balaayar inta badan Soomaali markii kubadda ciyaarayso marka la isqabto waxaa dhici jirta in la yidhaahdo ciyaaryahanka ha la ii fariisiiyo, waxa weye ciyaaryahanka ha layla fariisto. Marka Maxamed Soomaali wuxuu wada sheeko ah abkal ha ila fariisto, oo waxa weeye inuusan ciyaarin. Arrintaasi wada ma og tahay. Marka arrinta kale ee jirta waxay ahayd arrintan Radio Daljir waa warbaahinta keliya ee dhalinyarada u bayaamisa waxyaabaha xaqiiqda ah ee ka jira, hadday noqoto kubadda cagta Soomaaliya iyo hadday noqoto kubadda cagta Puntland, waxayna ka sheegtaa runta. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa run sheega waa ceeb sheeg. Qofku inta badan haddii uu runta la saaxiib noqdo, uu runta sheego, waa lagu dhibsanaya. Marka Daljir waxaa lagu dhibsaday sida ay wax usoo gudbinayso oo ah waxyaaba xaqiiqda ku salaysan.
Weliba Daljir xidhiidhku hadday lamarkeeda arkaan waaba taleefanada waa ka dansadaan, oo in su-aal la weydiiyo aad bay u necab yihiin. Inkastoo dee inta badan shacabka loo baahan yahay in wax loo soo gudbiyo arrimaha aadka u muhiimsan. Haye.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shacabka aysan u muuqan ama aysan ogaan karin in loo soo gudbiyo, Cabdiraxmaan, muhiima. Daljirna taas bay cadaawad fara badan ay ku yeelatay, oo xataa warbaahinada qaar ay ku dhiiran oo waxa weye oo ka aamuseen oo afkiibaa juuqda gabay ay kaga dhigeen. Marka arrinta kale ee xusida mudan waxa weeye in ciyaartoyda koobkan horta waa koobka gobolada Puntland, Cabdiraxmaan, xaqiiqatan marka aan ka hadalno, sida uu Maxamed Cabdulla tababaraha Highland uu sheegayna waa sii taakiidinaya, sii adkeynayaayo. Waxa weeye koobkani waa 90-kaa daqiiqo ee la ciyaarayo in ay dhalinyaradaasi wada ciyaaraan. Marka ay ciyaartu soo dhamaatana, de waad aragtay hal laba gobol iska soo horjeeda, laba walaala ah wada ciyaaraya. Marka koobkan lix nin jeclaysi baa ka dhacay. Koobkan waxaa loogu talagalay waa la qabtay keliya ee gobolkii qaadaya waa la ogyahay, waa wax lasii qorsheeyey.
Beriba waxaan ogaa, beriba waxaan maqli jiray tikitaakada Barcelona baa waxa la dhihi jiray UEFA mar kasta oo tartan la qabto Barcelona ay u rabtaa. Taasaan aad Mustafa aad baa u mahadsan tahay, waqtigaa kooban waa mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yamaniya waa dhowahay, xog baan ku salaamayaa dhammaan waqtiga gaaban awgood, qof walba munaasibkiisaan ku salaamayaa, dhegeystayaasha si gaar ah xog baan idin salaamayaa. Cabdiraxmaan, horta aad baa waxa weeyaan maanta looga hadlay barnaamijka qeybta qaladaadka.
Weliba intaa waa sugaysa.
Waxaan rabaa horta sheeko yar oo inaan xayta qacay kaga siiyo. Nimaa saaxiibanahay hadda nin weyn ah baa baadiyaha wuxuu kusoo gaaray ilaa 20 sano jir, dhowr 20 sano baadiyaha kusoo gaaray, uusan magaalo arag.
Haye.
Ma hadday ugu badnaato tuuladuu tegi jiray. Maalinkii dambe waxa weeyaan ciddii baadiya kusoo lugayo, isagoo waddada marayo baa waxa ka daba yimid gaari isku rogo ah. Isku rogooyin waagii hore socon jiray weeyaan oo hadda aan la helin. Hadduu gacantii u taagay, war sii qaadu yiri. Waa loo istaagay oo shirka horuu soo fuulay. Dadka reer baadiyaha, Cabdiraxmaanow, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, ninka hadduu geljira yahay agtiisa tubaaka lagama waayo. Aad bay bahashaas ugu xiran yihiin tubaakada ah. Marka showgaarigii oo socdo wuxuu qabaa maraadu inay degsan tahay oo geedahaas wuxuu arkaa hadba wirrifta ku hayo qofku intu markuu warisa gaari furo wuu ku wareeraa. Muraayadii oo dalacan buu ayr tubaaka iska dasiqintay, ayr buu muraayadii wuxuu ku siiyey bash muraayadii gaariga. Marka
Marka wuxuu u maleeyay inay xidhan tahay,
inay muraayadu degsan tahay buu mooday Marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Puntland waxa weeyaan uu Cabdullaahi Sheekh u fadhiyo maxay to ay ugu horeeyo, waxaan leenahay horta bashta naga daaya.
oo bannaan ay tahay.
Shalay waxaa ka dhacay oo caalamka o dhan laga daawanayey oo isboortiga Puntland ku yimid waa bashtii.
Bash bay ahayd.
Bash bay ahayd. Meeshii laydinka malaynaya mayna noqon, waad kufteen. Waxa weeyaan Mudug kulankeedii labaad bay galabta ciyaaraysaa hadduu Ilaahay idmo. Nugaalna waxay usoo baxday maxay to samafinaalka bay soo aaday. Waxaad moodaan dadku waxay dhahaan dadan iyo daalacan. Maanta to isboortiga Puntland daalacan buu marayaa, dal iyo dabad baa lagala socdaa. Habarta baadiyaha joogto, Cabdiraxmaan, oo ariga xayntaa la joogto, isboortiga Puntland iyo kulamada sida loo ciyaaray xogagaal bay u tahay.
Sidaas darteed marka in maantayto waxa weeyaan leesmasuqmaasuqo.
Barbashta naga daaya.
Cabdiraxmaan, tan kaleeto musuq maasuq hadda waa la qurxiyo, musuq maasuq iyo waxaas dabamarin iyo waxaasa la yidhahdaa. Awal Soomaalida magac bay u taqaanaa, tugni bay dhihi jirtay, laakiin in wax las dabamariyo laftigeedu waxaan dhihi karnaa, Cabdiraxmaanow, sida hadda ay wax ku socdaan ma ahan si wanaagsan. Ciyaaryahan baa la jaalo qabo.
Anna waan la fadhiisanaya.
Kitaab jaamaca hala mariyo, hala dhaariyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed Cabdiraxmaan, horta kitaab jaamac waata weli aan ilowsanahay. Kitaab jaamac hala mariyo, marka bogcad 20 20 miyaa laisku haystaa? Kitaabka jaamaca ayaga yimid.
Cabdiraxmaan, horta kitaabka jaamaca waxa ugu dambeeya waxa weeyaan Ilaahay waxa inoo soo dejiyo lagu kala baxa weeyaan.
Kubadda cagta kumayna ogeyn dee hala dhaarto.
Laakiin Cabdiraxmaan oo kubadda cagta oo kitaab jaamaca lasku marinayo horta waa markii ugu horeysay aan maqlay.
Maana arkin. Maana arkin.
Waxaa jira, Cabdiraxmaan, garsoorka
Inaadan jaalo labaad qaadan dhaara baa la yidhi.
Dhaaro.
Wuu dhaartay.
Wuxuu u soo diyaargaroobo garoonka usoo aaday inuu kitaab jaamaca gacanta geliyo. Qof muusa dilin.
Kubad
Wacad 20 20 20 laguma haysto, wax muusa xadin. Marka Cabdiraxmaan, taas waxay keenaysaa xiriirka kubadda cagta Puntland iyo garsoorka iyo wasaaradda isboortigaba dhexdooda in kubad dhex taallo, bacmadooda Xamar lagu soo laaday, inqilaab fara badan uu hareeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa gobollada haray koobka weli waa socdaa in si wanaagsan koobka loo dhammaystiri doono. Laakiin Cabdiraxmaan oo codkani waa baxay, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa baa la dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in xiriirka kubadda cagta Puntland sidan laga bedeli doono. Cabdiraxmaan, sidoo kaleto in warbaahinta la beegsado. Daljir waa idaacadda keliya iyo isboortiga dalka ka hadasho Soomaaliya, dhalinyarta Soomaaliyeedna ay si xoog ugu xiran yihiin.
Aanba kula kaftamay, warbaahinta kale waa iska afduuban tahay oo waa
Cabdiraxmaan, ma arag warbaahin waxay Sanaag hadda kasoo duubtay, maxay kasoo duubtay, hadal kasoo duubay aan Daljir anu kuley ma daawan.
Weliba shalay waxaad igu lahaa inta ay soo wacday.
Saxaafadda la caburinayo oo laleeyahay ma hadli kartaan, wax ma sheegi kartaan, qori iyo askar lagu hanjabayaan moodaa.
Waxyaabihii shalay aad weydiisay waxaa ka mid ahaa malaha maalinta dhimirka miyay ahayd? Nin hadlayay oo igu tiri face Daljir meel kasta waatan waa galaysaa.
Nin hadalku Cabdiraxmaan ahaa uu maxay uu ku dhib ku yahay oo qaybta waxa weeyaan naafada ka cabanaya baan ka daawaday. Waxaan ku rigow idaacaddu meelo fiican bay ka shaqeysaa. Hadda kahor, Cabdiraxmaan, mid garow waxaan daawaday soo qol ku xiran oo ay adag tahay dee in naf lagu aamino, misna ay Daljir ay kasoo samaysay warbixin shaqada bulshada. Waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, siduu horey u sheegay madaxweyne Diriba, arrimo bulsho iyo meelo aysan madaxda usan tegin bay Daljir ka warantaa. Sidaas darteed, Cabdiraxmaanow, waxaan xiriir kubadda cagta Puntland iyo ninkii shalay amarka bixiyeyba in Daljir garoonka Miraawale Stadium laga xakameeyo amarka bixiyey. Waxaan u cod dheer iyo cod gaaban anoo afka dhalinyarta ku hadlayo, Daljir waa idaacad waxaan leeyahay ee ka hadasho arrimaha xasaasiga, masiirka dhalinyarta Soomaaliyeed, isboortiska iyo horumarka. Ma mudnayn in la bartilmaameedsado, ma mudnayn in waxa weeyaan boolis iyo ciidan ciddi shaqo kule waxa weeyaan arrimaha dowladda haa, laakiin cid isboortis shaqo kuma ay lahan in bartilmaamad la siisto.
Aad ba umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Deeqaladan iyo dhaga fariimaha waqtiguna waa kooban yahay, 2 daqiiqo kusoo qob.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Shidan uu ka wadaa baan umalaynaya xiriirka buu yidhi Puntland fadeexad ayuu dhexda kula jiraa, musuq maasuquna waa jiraa buu yidhi. Xulalka waxaan rajeynayaa inay ka tashtaan xidhiirkan musuq maasuqu ragaadiyey. Qofkan ayaan raacinaya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Cayuuni buu yidhi, jooga xaafadda xeryaha Taageeraweyn, gobolka Haylaan. Galabta waxaan gul u rajeynayaa buu yidhi Karkaar. Shalay wixii dhacay musuq maasuq ayay ahaayeen buu yidhi, waxaana laga baqay baxwal siduu leeyahay. Wuxuu yidhi Puntland ciyaaraha cadaalad haddii la rabo waa in Garowe laga wareejiyaa oo gobol markaasi sanadba gobol ciyaaraha lagu qabtaa.
Waa fikirkiisa, laakiin hal mid baan ku darayaa ano intaana gabagabayn. Kubadda cagtu waa isdhexgal dhalinyaro, xiriirkuna indhala-aanta ha joojiyaan oo dadka ay beegsanayaan ha ka joojiyaan. Guud ahaan barnaamijkii isboortiga oo Daljir Boosaaso idinkaga imaanay duurnimada waa naga intaasoo. Gudbinta barnaamijka waxaa sahashay Somtel. Aad bay u mahadsan yihiin bahda igala qayb gashay: Maxamed Cabdi oo Jarmalka jooga, Mustafa Axmed Abiib oo stuudiya Daljir ee Qardho ku sugan, Shaafici Shirwac Guul oo isna ku sugan magaalada Qardho. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdixakiin Xuseen Xasan oo igala qayb galay iyo Xasan Baashe Maxamed Cabdiraxmaan oo stuudiya Daljir Boosaaso igula sugan. Berrina isla barnaamijkan oo kale ayaan dhalinyaro kale oo si fiican xeerka garsoorka kubadda cagta u taqaana iyo tartankaasi qaabka u socdo, garsoorayaasha qaladaad ka dhacay inta badan waa soo gudbin doonaa. Maantana waxaa ciyaari doona xulalka Karkaar iyo Mudug. Waa ciyaar aad u xiiso badan, aad baa loo sugayaa kulankaas, natiijadiisana waa idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Guusha keenow sharaf gudoomo koobka geeya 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 goboladeena.
Geeya, geeya, geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, geeya, geeya.